Waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka, dalka lagu maamula, hoy dalka lagu maamula. Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka, dalka lagu maamula, hoy dalka lagu maamula. Dalka lagu kala hagaa daweeyaan barashadiisu, dadkaygo wada akhriya, dastuur waa inoo muhiim.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idilkiinba daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena hibeynta Ramadaanta iyo hadiyada dastuurka oo aad ka daawataan muqbahayaha telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijka waxaa soo diyaartay wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland oo muwaadiniinteeda ugu talagashay inay ka faa'iidaystaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Haddaba ku soo dhowaada barnaamijka.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka, dalka lagu maamula, hoy dalka lagu maamula.
Walaal.
Raxmaan.
Raxmay, kusoo dhawo barnaamijka hibeynta Ramadaanta iyo hadiyada dastuurka oo wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland ugu talagashay muwaadiniinteeda. Barnaamijka ma daawata horta?
May.
Hore ma uga qayb gashay?
May.
Mana daawo, hore ugama qayb galin. Waay, weli horta kamarad ma lagaa duubay?
May, may.
Waay, maanta adoo goobtaadii shaqa jooga ayaanu kugu nimid halkan. Barnaamijka su-aal buu ku weydiin doonaa. Wasaaradda xiriir golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland baa muwaadiniinteeda ugu talagashay inay ka faa'iidaystaan bisha barakaysan Ramadaan. Horta doorashadii sanadkii hore ma codaysay?
Tii sanadkii hore?
Golaha wakiilada doorashadii doorashadii.
Tii haawan codeeyey.
Waay, xildhibaan baad u codaysay golaha wakiilada ku jira. Waay, haddaba xildhibaankaagaas wuxuu qabsan baan ku weydiin doonaa insha Allahu. Golaha wakiilada Somaliland waa bal iyay mas-uul ka yihiin horta? Golaha wakiilada iyay mas-uul ka yihiin? Dowladda mas-uul ka yihiin? Iyay mas-uul ka yihiin nolosha?
Golaha wakiiladu ma garan karo su'aasha. Haa, ma garan karo.
Iyay mas-uul ka yihiin? Su-aashaasi ma saxiix. Magaca?
Maxamed Axmed Faarax baa la dhahaa.
Maxamed Axmed Faarax. Maxamed, ugu soo dhawo barnaamijka hibeynta Ramadaanta iyo hadiyada dastuurka. Horta barnaamijka hore ma uga gashay?
Hore maygu ma qayb gelin.
Daawado ma ka noqotay?
Kuma bedni daawashiisana. Haa.
Su-aal baan ku weydiin doonaa insha Allahu. Su-aashaasi haddaad garato abaalmare baad leedahay insha Allah. Bal waxaad noo sheegtaa muwaadinka Somaliland waxyaabaha waajibka ee dastuurka sheegay.
Ee muwaadinka ku waajiba qaranka.
Muwaadinka Somaliland waxyaabaha waajibka ku ah noo sheeg. Eeg, waxaa jira dalkeena Somaliland dowlad baynu nahay, qaran baynu nahay. Maxaa waajibka muwaadinka looga baahan inuu ilaaliyo, dhowro?
In kow inuu deegaanka dhowro oo dhirtii dhowro, oo waxa kale waajibku waa sharciga inuu ilaaliyo, sida dee ragga maamulkeena oo kale dowladda.
Eeg, mayi, waxaa lagaa baahan waxa iyo waxa iyo waxaa in muwaadinku dhowro.
Qodobada ayaa jirta. Kow waa deegaanka inuu dhowro, labana waa
Waajibaadka muwaadinka. Eeg, anu waajibaadka muwaadinka mar baan laba fursad ku siinaya, fursaddaad ka faa'iideeya insha Allah, adigoo faahfaahin noo sheeg.
Ay
Haddaad su'aala jawaabtooda haddaad noo saxdo.
Su-aasha igu soo celi.
Waxyaabaha waajibka ku ah muwaadinka, waajibaadka muwaadinka ee dastuurku sheegay noo sheeg. Waxyaabaha eeg dalkeena Somaliland, eeg, dal iyo dad baynu nahay soo maha? Waxyaabaha waajibka muwaadinka lagu, adiga soo muwaadin ma yihi? Waxaa waajibka waa lagaa baahan yahay.
Waxaa ugu waajibay dee laga baahan yahay wixii dastuurku uu sheegay, sida ilaalinta deegaanka oo kale oo iyo sharciga oo lagu dhaqmo.
Eeg, may, waxbaad ka badboodaysaa insha Allah. Su-aasha Bal mar labaad fursad ku siinaya, mar labaad bal ka faa adigu maxaa waajib kugu adiga bal noo sheeg. Adiga.
Dowlad ahaan waajib igu ah.
Ay, qof ahaan maxaa dalka waajib adiga?
Ilaalinta deegaanka igu waajibaa.
Ilaalinta deegaanka.
Haa.
Deegaanka maxaa insha Allah deegaanka wasaaradda deegaanka la yidhaa ay arrimaha ka shaqeysa, laakiin adigu wixii fursadda waa khasaartay insha Allah, laakiin waxaan rajaynaynaa barnaamijyo soo socda eeg ma waxaad halkanaad ka akhrisaysaa Waxyaabaha waajibka kugu ah muwaadin ahaan ee dalka kaga baayay ilaalinta dastuurkana ka mid ah.
Insha Allah.
Haddaad qodobkaas kale inoo sheegi lahaa waad ku guulaysan lahaa insha Allah.
Ay, insha Allah.
Walaal, magacaa?
Walaa Mustafa Axmed Cismaan baan lahaa.
Mustafa, kusoo dhawo barnaamijka Hibeynta Rabaantii hay'adda dastuurka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland muwaadiniinteeda ugu talagashay insha Allah. Barnaamijka su'aal buu ku weydiin doonaa, su'aashaas haddaad garato abaalmarin baad leedahay insha Allah. Horta barnaamijka ma daawatay?
May, weli maan daawan.
Dastuurka say isku tihiin?
Dastuurka wallahi waa insha Allah waxaan doonayaa insha Allah waxaan rajaynayaa inaan ka jawaabo insha Allah. Inkastoo aan aad isugu wanaagsanayn.
Waay. Waay, su'aal baan ku weydiin, su'aasha soo noqonaysa. Waxaa la guri wasiirka ama wasiir ku-xigeenka lama xidhi karo iyagoo faldembiyeed faraha kula jira maahan oo ciqaabteedu ay noqonayso sidan: ba sanad, ta sanad iyo badh, ja 2 sano iyo xa oo midnaba.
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 Ah.
Halkaas
Ah.
Muwaadinkaasi su'aashaasi waa uu saxay. Wasiirka ama wasiir ku-xigeenka faldembiyeed ciqaabtiisu noqonayso 3 sano ayay noqonaysaa, saasay noqonaysaa. Marka waxa oo midnaba waad ku mahadsan tahay muwaadin, su'aashaasi abaalmarintaas waad naga heshay. Balse waad aragtay barnaamijka?
Aad iyo aad buu u fiicay barnaamijku, waanan idinku bogaadinayaa saa dadka aad ula wadaagaysaan su'aalaha iyo waxaas oo dhan. Aad iyo aad baad mahadsantihi.
Barnaamijka hore bal ka waran dastuurka?
Waan daawadaa had iyo jeer maaragtay haadee barnaamijyada, laakiin weli barnaamijkan oo kale weli ma arag, laakiin aad iyo aad baan u bogaadinaya insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsan.
Barnaamij noocan weli waad ka qayb galaysaa?
May, weli isma odhan, laakiin aniga maantaba ka qayb galay. Aad baad u mahadsantihi.
Dastuurka insha Allah waan akhristaan rajaynaynaa.
Insha Allah waan akhrisan.
Waayo dastuurka wax badan baa ku jira. Siyaasadii xaggaas isku tii horta?
Siyaasadda waan isku wanaagsan oo dadka waa dee waa meelaha Facebook iyo waxaas baan kala yar socdaa, laakiin insha Allah waxaan doonayaa mustaqbalka inaan siyaasi bar noqdo insha Allah.
Siyaasi mar haddaad ama arday baad tahay jaamacadeed?
Yani habeenkii waan dhigtaa.
Jaamacadda dhigata?
Alpha University.
Alfa University, maasha Allah. Mar haddaad dee markaa culinta dhigata noo sheeg.
HR baan dhigtaa.
HR, maasha Allah. Abaalmarintaasi waxaa ku talagashay wasaaradda xiriir golayaasha. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaad akhrisan doonto dastuurka, waayo dastuurka waxyaaba ugu qaalisan weeye.
Waxyaaba ugu qaalisan yahay. Waay, aad iyo aad baan mahadsantihi.
Magacaha?
Suhayb.
Suhayb.
Haa.
Suhayb, horta isku magac baynu noo qofkii ugu horreeyay waxaan maanta barnaamijka duubayay la magac baa tahay. Insha Allahu ma arday baa tahay mise?
May, arday mehi, waxaa kalan ka shaqeeyaa suuqa gobonimo. Okay.
Aqoonta waxbarashada ka gaadhay?
Ilaa heer secondary.
Maasha Allah. Su'aal baa ku weydiinaya, su'aashaas haddaad gartaa abaalmarin baad leedahay. Dastuurkii waxaan horta ma akhri weli dastuurka?
Dastuurka may.
Maxaa isugu day weyday marun? Ila dastuurka waa xeerarka dalka lagu maamulaya.
Weli iskuma dayin, laakiin isku daya insha Allah.
Sidaad u aragtaa barnaamijka horta inaad ka qayb gasho maanta?
Barnaamijkan aad iyo aad buu wanaagsan yahay maadaama dastuurka iyo arrimihii dowladda uu ka hadlayo. Okay.
Su'aal baa ku weydiinaya, su'aashana sawirka odhanaysaa, waxaad noo sheegtaa calanka Somaliland imse midab ka kooban yahay?
Saddex midab.
Sa qaybood.
Saddex midab. Aa.
Waad garatay su'aasha. Xambaliyo. Way horta in su'aashaasi aan ku weydiino jilicsan waxay sababtay inaad dastuurka qaato. Dastuurka waxaa jira waxyaaba fara badan oo dadku ka maagaan iminka garanayn, laakiin hadhow tolo haddaad barato meel kasta aad ka helayso. Marka insha Allah waxaan rajeynaa akhriso.
Way. Insha Allah waan akhrisan doonaa.
Waa hagaag, intaasi daawadayaal waxaynu kusoo gabagabaynayaa kuna soo gunaanaynaa barnaamijkii Hibeynta Rabadaanta iyo hadiyadda dastuurka. Barnaamijkan waxaa soo diyaarisay wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland oo muwaadiniinteeda ugu tala gashay inay ka qayb qaataan amba ka faa'iidaystaan bisha barakaysan ee Rabadaan, taasi oo muwaadiniinta lagu guddoonsiinaya abaalmarino uu ugu qaalisan yahay dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ka faa'iidaystay muwaadiniintii uu barnaamijku socday aad ku daawanayseen. Intaynu barnaamijkan iyo kaxiga isugu iman doonno, anigii akhyaartii kala qayb qaadatayba waxaan idinkaga tegayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka, dalka lagu maamula, hoy dalka lagu maamula.
Dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamulo.